Marka gacanta maanta iska soo furayaa hadduu Ilaa yiraahdo, soo fiirinaya xaaladeeda inay ka matay in kale. Dhakhtarka maanta la balansanahay. Marka waxaa rabay inaa idiin soo duubo bal hadduu Ilaa yiraahdo say wax u qabto. Weli ma arkin say u jabtay gudaheeda, ma arkin dhibaatada. Marka waxaa rabnaa inaan soo daawado. Aniga laftarkayga xiisay igu haysaa inaan arko say wax u qabto, aan soo ogaano. Kolley faraa jabtaa la dhahay, far ma aha wax kaliya jabtay meesha, gacan waaye, gacanaa burburtay. Marka gacanta hadduu Ilaa yiraahdo waan soo arkaynaa, waan soo fiirinaynaa. Marka waxaa waaye say wax u qabtaan waan soo ogaanaa insha Allah. Dhakhtarkiina waan soo gaaray, marka ila socda insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Hibaaqi the building waa dhumanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa usoo baxay dhakhtarka inaan soo aado, gacanta inaan soo fiiriyo rabaa inay ka matay in kale haddii Ilaa yiraahdo. Buugka weyn ee dhibay culeyska aan rabaa inaan soo furo insha Allah. I wish inuu dhakhtarkii ogolaado markii aan maaragta la furayo ama la hagaajinayo meesha la hagaajinayo inuu noo ogolaado dhakhtarka insha Allah. Rajeynayna hadduu noo ogolaado oo wada arkayna. Xiisa u qabaa inaan arkan xataa gacantiisa wax yaalo, weli ma arkin gudaheeda. Marka waxaan leeyahay ila socda.
It's now 4 weeks after K-wiring of the phalanges of the metacarpals. Of course, they heal quick and we may not need radiological signs, but we're giving it an extra 1 or 2 weeks to remove the implants, and that's all.
Haddiina fahmin Soomaali ahaana idinku sheegayaa, dhakhtarku wuxuu dhahay hadduu Ilaa yiraahdo adiga 2 isbuuc kadib meeshaan waa la qalay, operation lagu sameeyey. Hal farna keliya ma jabna, lafo badanaa meesha burbursan saa ujeedaan. Meeshana ujeedaan waxaa weeye qalliin baa lagu sameeyey. Laftan hoosena way burbursan tahay, way jaban tahay, fartaana way jaban tahay, farahan hoosena way burbursan yihiin. Saa darteed marka wuxuu yidhi dhakhtarka maxaa kuu dhima, weli maysan kamin gacanta, saa ujeedaan weli way jaban tahay, weli maysan kamin. Maanta waxaa rabay inaan soo fiiriyo, maanta inaan soo fiiriyo oo aragtaan la rabay oo gacanta xoogaa waxaan ka dareemay xanuun baan ka dareemay. Saa darteed waxaa rabay inaan maanta soo check gareeyo, check baan u socday maanta. Weli wuxuu igu dhahay marka 2 isbuuc baa kuu dhiman hadduu Ilaa yiraahdo. 2 isbuuc kadib insha Allah biraha meesha ku jira birahaasaa laga saarayaa, operation lagu sameynaya, birahaasna waa laga saaraya hadduu Ilaa yiraahdo.
Jina ya patient.
Maanta meesha kale u soconaa hadduu Ilaa yiraahdo, dhakhtarka oo
Abdifatah Ahmed.
Phone number.
0716.
They said you book for Euro.
Yeah. Euro, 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 Euro,
You see, There is
Urologist.
Euro,
Euro and Neuro. Which one?
Urologist.
Euro.
Euro.
Yeah.
Yeah, urologist.
Ya mkojo.
Yeah, uko chini.
Yeah, coaching.
You what you confuse?
Special, special for
Yeah. Book Urology
Just
Yeah, urologist.
Okay.
Yeah.
Yes. Now, just a minute. I take this one, and this number will call you. The number that I'm writing down here to tell you when to come. Yes.
Monday. Which time?
Which time?
The time and the day.
Which time he's available?
He usually comes on Monday, but this number from 2 p.m. This number I'm writing down here will call you. That is why we ask for the mobile number to alert you.
Okay.
The doctor is there.
Okay. Thank you so much.
Your booking number. Kidogo I call. Take this one I give you.
Okay.
Okay, maanta waxaan maxaa la dhahaa, telefoonka inta iga dhig, kaamirada inta iga dhig. Dhakhtarkii oo gacanta xoogaa yaan kusoo daahnay oo gacanta raajitada iyo wixii la saarayay iyo wixii baan kusoo daahnay. Marka hadda saa maqlayseenba, dhakhtarkii oo hoose xiniyaha ahaa Baa ii ballansan hadduu Ilaa yiraahdo in operation la dhaho iyo in maxaa la dhahay dawooyin la ii qoro, labadaasba waa 50-50 waaye. Marka iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad waasaca inuu Ilaahay siiyo. Dhibaatada operationkii iyo inaan la idhihin iigu soo duceeya hadduu Ilaahay idmo. Gacanteedana kulley informationkeeda wada haysaan intii si kulley dhakhtarkan ku jira hadda receptionka, qaybta receptionka fadhiyaa. Marka hadhow markaan xaafado tago ama meel aan fadhiisto baan rabaa inaan xogta oo saxa hal mar idiin soo dhiibo insha Allah, xaaladeeda sida ay tahay. Marka ila socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Macaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan filanaya subscribe dhacan ugu sii gabdhaha igu furo. Waxaan ku socdaa waddada ku gaari lahaa 100,000. Aad baad u mahadsantihiin. Soo ujeedaan, maanta waxaan imaaday dhakhtarkii. Informationka saxa ah oo buuxaa raba hadda inaan siiyo dhakhtar. Kulley maanta waa aragtay gacanteeda, hal far keliya horta ima jabna, farahana ay burbursan, lafahaas ay burbursan, lafahana ay burbursan, saddexdaa lafood baa burbursan. Sidoo kale laftan ay ku fadhido, laftan halkaas ay ku fadhido, halkaasay ka jaban tahay, meeshaasay ka jaban tahay. Bacd meeshan operation lagu sameeyey, biraa la geliyey. Marka waxay dhaheen bil kadib soo laabo. Bishii marka maanta ay dhamaatay bishii, marka saasa marka dhakhtarka aan soo fiirinay xaaladeeda. Soo ujeedaan, dhakhtarka wuxuu yidhi 2 week baa kugu dhiman, welina maysan kamin. Meeshan aan isu saaraya sawirkeeda insha Allah ka bogan doontaan. Welina maysan maaragtay bogsanin gacanteeda. Hadduu Ilaa yidhahdo waxaan rajeynaa insha Allah inaan 2 week kadib inay kamataan rajeynaa insha Allah. Haddii ay bogsan weydana waxaa yidhi operation kalaa lagu sameynaya. Marka taas weeyaan. Sidoo kale waxaan la kulmay dhakhtarkii oo xiniyaha. Dhakhtarka xiniyaha wuxuu yidhi, dhakhtarka oo nimanka aan dhehe, nimanka oo xoogaa, dhakhtarka xiniyaha la kulmay. Dhakhtarka xiniyaha maalinkaan la kulmay wuxuu igu yidhi meeshaad operation weeya, jug weyn baa soo gaartay. Waxaa la soo siiyey dawooyin. Dawooyinkii aan soo dhamaystay, dawada soo qadaa lagu dhahay kadib after 1 month kadib soo laabo. Dawadii markay soo dhamaatay, maanta aan balanta lahayn, waqtigaa iga dhacay. Waan haddana waan ballansaday, Isniinta imow buu igu dhahay. Isniintaan marka aan la ballansanay hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hadduu Ilaa yiraahdo Isniintaan isagana insha Allah wixii information ah ama haddii operation la dhaho iyo haddii aan dawo kale uu ii qoraba, labadaba taasaan rajeynaya insha Allah inaan idiin soo gudbiyo insha Allah Isniinta. Laakiin appointmentiga inaan waqtiga aan qabsaday waa muuqaalkaasna uu ku jira insha Allah. Marka receptionka aan fadhiyo waan kusoo dari doonaa. Waad aragteen ama waad arkaysaan. Horta xaaladdeeda caafimaad halkaasay maraysaa. Nabaro badan way soo gaareen, laakiin niraga u ahay waxaas waa ka bogsaday. Nabaro badan way soo gaareen, laakiin waa ka bogsaday. Waa iska qarsoon yihiin. Qaniyo iyo xagtiimooyin iyo waxaas waa wax dee qofku ka bogsan kara weeyaan. Horta xaaladdeeda sidaas weeyaan. Labada maanta raba inaan idiin sheego waxa weeyaan faamilkayga jugta arkaysaan iyo dhibaatada arkaysaan, faamilkayga horta imay geysanin iyo dadkayga aan ka dhashay iyo dadkayga, ehelkayga, inay aniga wax itiraan oo aniga ay dhibaan oo bogtada ay dhayaan oo dhakhtarkayga ay iga qayb qaataan mooyaane. Sidoo kale cid ay waxyeeleeyeen ama ay dhibaato u geysteenna ma jirto, cid ay dhibaato u geysteen oo kaleetona ma jirto. Marka taas horta taasna ogaada. Nin walbana horta dadkiisa hadduu maanta dhibaato soo gaarto, dadkiisaa tol u ah, tolkiisaa garab istaaga oo garab u noqda. Hadduu dhibaato qabsana garab siiya. Alxamdulilah, ninaan tol lahayn baana dee dhibaato arka. Dhibaatada maanta arkay tolkayga Ilaahay iisoo diray. Marka ayagana abaalka soo haya una mahad celinayaa. Still ay garab taagan dhakhtarkayga iyo xaaladdeeda mar walba garab taagan. Marka waxaan ugu kalifay arrintaas inaan maanta idiin soo gudbiyo, weliba caddeemo idin hor keenana waxa ay tahay waa dareemi kartaan in la dhaho Aftax fartaada soo ka jaban yahay. Dadkan ay soo weydiiyaan mar walba commentiga igu soo dhibaan, ay dhahaan hal far bisa ka jabay, hal far baad hal bil la jiiftay la dhaho. Horta laf walbo ama hal far ha ku jabto ama 10 lafood ha ku jabto, laf jabto horta xanuunkeeda qof walba wuu dareemi karaa, qofkii jabin baa dareemi karaa. Lafo badan baa ama jabay. Idinkaan ugu kalifay inaan kasoo hadlo oo weliba caddeyn idin hor keeno. Qof walba waxaa fiican markuu wax ka hadlayo inuu caddeyntiisa la imaadaa fiican. Anaga caddeynteeda kulley dhakhtarkayga iyo xaaladeyda si toos ah ugu jeedaan oo daaha uga qaadsan yahay. Wax kale inaan ka hadlo diyaar uma yihi. Aad baad u mahadsantihiin haddaa muuqaalkan ka bogateen.
Xaqiisa siiya insha Allah. Share gareeya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan. Hadduna weli waxaan ku xasuusinayaa, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ducaysid xaaladdeeda inaan caafimaadkayga hor sida hore igu soo laabto insha Allahu tacaala. Kaadada xoogaa ay dhibaysa, xidid kaadada dhibaato soo gaartaa la yidhi, laakiin sideeda kale laba xidid baa labada ninka biniaadamka maaragtay ragga laba xidid baa soo marta, xididna waa xididka shahwada, xididna waa xididka kaadida. Marka xididka kaadida yaa xoogaa dhibaato ku jirtaa, taasna insha Allah inaan ku caafimaad doonaa laga yaabaa. Haddii teeda ku gashana dee maxaa la dhahaa, nin dhinta unbaa qof dhintana dee qof walba uu dhimanaya, ma fahamtay? Marka aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.